Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aan Suldaan, oo maanta qaar ka mid warfiyada oo kula hadlayey xafiiska xisbiga Wadani ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xadhigga xukuumaddu maalinta shalahayd kula kacday Suldaan Abshir Maxamed Ducaalo, ka mid ah siyaasadda dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, oo ciidamada bileyska gobolka Awdal maalinta shalahayd xabsiga u taxaabeen, isla marhaatana maalintii labaad ku xidhan magaalada Boorama. Waxa uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya in si degdeg xorriyadiisa lagu soo celiyo suldaankaasi. Waxaana sidoo kale gudoomiyuhu uu ka hadlay mudaharaad ka dhacay magaalada Boorama, ciidamada biliiska ee magaalada Boorama xabad u adeegsadeen oo ku dhaawaca, oo ilaa hadda inta la xaqiijiyey hal wiil ku dhaawacay mudaharaadkaasi. Waxaana ugu baaqay xukuumaddu in ay nabadda ilaaliso, isagoo sidoo kalena sheegay in boobka lagu hayo macdanta gobolka Awdal ay tahay mid shacabka gobolka Awdal ay diyaar u yihiin inay ilaashadaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta ka hadlayaa war dhiilale. Waxaa nasiib darraa oo maanta xukuumadda jirtaa caadaysatay inay xadhig xaqdarra ah oo aan geed loogu soo gabban xidho suldaanka guud ee xeebaha, Suldaan Abshir. Waannu cambaaraynaynaa xadhigga, waxaananu aragnaa hordhac cagajuglayn soo socota oo lagu baqagelinayo inta hadhaaga ah ee runta ka hadasha. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay, suldaanku muu odhan wax dembiya. Wuxuu yidhi wasiirkaa noo yeedhay buu yidhi macdanta, wuxuu nooga warramay buu yidhi mashruucaa wado. Wuxuu noo sheegay buu yidhi suldaanku inuu xoogaa sunihii dhibihii ay jirto, suntana ka hortegayga ay hayno. Suldaanku halka uu ka biyadiiday oo halkaa haddii uu qofka bili'aadankii xadhig ku mutaysanayo deegaankayga meesha sun lama geyn karo oo xadhig ku mutaysanaya iyadoo aynu joogno 2020-kii gobolka Awdal, waa nasiib darro. Dhammaan dhibaatooyinka gobolka Awdal ka taagan ee dhiilada leh, ee miisaaniyaddu ka mid tahay, ee ka mid tahay xabadda la xabadaynaya maanta dadka qaarna dhaawac yihiin ee dhakhaatiirta jiifaan, ee dhallinyaradii maanta xabad noolnool lagu dhifanayo, waa dhiilo war weyn oo dhiilole weeyaan. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa qooley qoorqabasho kuma biyo cabto. Waxaannu leenahay suldaanka xorriyaddiisii ha loo soo celiyo. Waa nasiib darro hadduu yidhi deegaankii aan ka soo jeeday markii lagala tashaday hawshaa uma qalmaan, dadkaygu sun ma geeyaan, wax lagu xidhaanu ma garan karayo. Maxay isku qarinayaan kuwa reer Awdala ee mashruucan hor socda ee kaga naban dhinacu? Maxay isku qarinayaan? Maxaa wasaaradda macdantu ay u faahfaahin laadahay caqabadaha iyo dhibaha iyo mushkiladaha iyo faa'iidooyinka ay u leedahay gobolka Awdal ee bulshadu ugu muransan tahay wasaaraddu dhuumashada ugu jirtaa? Maxay dhuumashada ugu jiraan kuwa wasaaradda dabada ka soo riixaya ee ilaa imkaas qarin iyaguna ee aan bulshada soo hordhigayn warcad oo qanciya? Waa nasiib darrooyin meesha ku aadan. May gaadhin Somaliland xilligii resourceska la qaybsanayay. Wax annaga la noogu keeno ma garan karayna markaa shirkadaha anaan garanayn. Haddii aanan sharcigu qeexayn shirkadda faa'iidada ugu jirta gobolka Awdal, danta ugu jirta iyo khasaaraha ugu jira aanaan kala ogeyn, ma ogolin. Waxaannu la qabnaa Suldaan Abshir baannu la qabnaa.
Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.